Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Hadeer baan imi magaaladii Garoowe, caasimadii Puntland. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay nabad nagu keenay, dib nagu soo nabad ceshay, dadkiioo nabada, annagoo nabada dib isoo sakaaya celiyey baan mahad celinayaa. Safarkan dhowr maalmood waxaan joogay Xamar, laakiin waxaan muddo joogay hadda 3 wiig ah Nairobi oo aan ka rabay maaragtay arrimo aanu joogay gaar aniga ii ah aanu tegey. Haddana halkaa waxaan ku soo gaaray. De waxay la tahay meesha wax ka socda cid walba waa og tahay. Meel hal lagu qalay baa layihi, mana hugun yara mana hadal yara. Meeshaan doorasho waxaa ka socota Puntland oo ah hooyadii hogaamiyihii nidaamka federaalka Soomaaliya. Anigana way aqoonaysaa, isu kin sheegi maayo meeshaan kaga jiro iyo taariikhan kaga jiro, waad garanaysaan. Waan maqashoonahay in maaragtay rag badan oo murashaxiina oo 30 ku dhadhow ay meesha tartamayaan. Taa waxaan u qaadanayaa inay rag niyo fiican u haya dalka inay yihiin oo doonaya in Puntland waxa hadda ay ku sugan tahay wax ka qabtaan oo hagaajiyaan, oo nin walba tabartiis meeshu kaga gaadayo oo kaga beegantahay oo ka aadayo. Aad baan usoo dhaweynayaa dhammaantoodba, waana ka hadli doonaa maalin aan fogeyn haddii aan la idmo, markaan macluumaad dheeraada helo. Waxbaa kala dhiman baa la yiri, xildhibaanadii ma dhamman weli, guddiga doorashada muxuu ahay ama khilaafaadkana weli hawsh baa ku dhex jiraa. Wixii iga aadan waa odhanayaa. Meeshaan aniga wax gaara bay ii tahay Puntland, Soomaaliyana wax gaaray u tahay Soomaaliya oo dhan. Maxaa yeelay waa nidaamkan hadda laysku raacay oo adduunkuna la aqbalay, Soomaaliya o dhan ay wada qaadatay, oo maanta awal annaga keliyaabaa daafici jireen federaalka ay Soomaalidii ayaamahaas aan eedeedayn jiray, berigii anugu xukunka aan hayey aan eedeedayn jiray, oo hadda ka mid ah aqalada ku jira ay annaga nooga howl badan yihiin. Oo hadda aan kusoo wareejiyo, waxaan ku yidhi difaaca federaalka haddiiba shaki oo meel uun ka galo, hadda shaki maba jire, idinkaa hadda inuu ku wareejiyey, waadna garan karaysaan raggaas iyo meesha ay degan yihiin, waad garan karaysaan. Intaas baan horta inii sheegayaa, waana khayr intaasu. Waxaan ka xumahay in abaar xumi ay jirto. Markaan hawada soo maraynay wax cagaara maba aana arag haba yaraate. Waanaan ogahay Nugaal gaar ahaan ama Puntland guud ahaan oo dhanba inaan roob ka di'in ilaa 2013-kii. Taasna waxaan isleeyahay caro Ilaahay bay ku timi. Kolley dembi baa dadka halka jira galay, meelay ka galeenba wax iskama yimaadaan haddaan xagga Ilaahay wax uusan ka idmanaan. Marka wax badan ma raba maanta inaan intaa ka badan sheego. Haddii dad ii haystay inaan meesha u imi inaan murashax ahay, horaan u imaan lahaa. Hadda murashax maahi, laakiin waxaan ahay nin isu haysta raggii meesha asaasaheedii isu haysta maaha ahaa, dhismaheeda ahaa, nidaamka federaalka ahaa, hirgeliyaheedii ahaa. Wax maanta lagu taamayo meesha ay maanta maraysona garanaya, waxna ka sheegi kara. Bal horta aan wax hele, war hele, war la helaa tala la hele. Maalmaha soo socdo aan fogeyn baan ka hadli doonaa, markaasaan inii yeeri doonaa.